قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبقوا ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku jirnaa suuratu almu'minuun. Waxaase aan bilownay qisadii Nebi Nuux calayhi assalaam, oo ka mida qisooyinka suuraddu ay wax ka tilmaami doonto. Nebi Nuux ayaan qoomkiisii u dirnay buu yidhi Ilaahay. Markaasuu ku yidhi qoomkeeyow alla caabuda, alla aan alla ahayn ma jiree, miyaadan cabsanaynin? Mala'dii baa jawaabtii madaxyaweyntii xaqa iyo diinta necbaa oo sharta iyo xumaanta ku madaxweynaaday, kuwaasoo kufriyo qoomkiisii ka mid ahaa. Kani ma ahan bay dhaheen ilaa bashar iyo bani aadam idinkoo kale ah maahane, wuxuu rabaa inuu idinku sharafoobo. Haddiise Rabbi dooni lahaa malaa'ig buu soo dejin lahaa, waxaana kamaana maqlinba aabbayaalkeenii hore. Nuux ma aha ilaa nin waalan maahane, ee iska suga ilaa wakhti laga gaaro. Ilaahayow ii gargaar buu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam, way i beeniyeene. Isla markiibaa Rabbi wuxuu u waxyooday inuu doon samaysto, Rabbina uu xafidayo subxaana wa tacaala. Amarkeena hadduu yimaado, jika muufada iyo tinaarkana biyo ka soo burqado, doonta waxaad ku qaadaa ood saartaa wax kasta oo laba nooca, ehelkaagana saar ilaa wixii qowlka ka hormaray maahane. Ha igala hadlin kuwa dulmiga sameeyey, waayo innahum muqraquun, ayagu waa la maashaynayaaye. Faida stawayta, haddaad ekaata anta adiga iyo waman macaka inta micigaagee kula rumaysay cala alfulki, doonta korkeeda aad ku ekaataan, faqul dheh alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii najaanaana badbaadiyey oo naga koriyey min alqowmi aldaalimiina, qoom daalimiin ah, qoom daalimiin ahoo dulmi badan allihii naga badbaadiyey naga koriyey, allahaasaa mahad iskala dheh. Waayo maalintaa qofkuu Ilaahay badbaadiyey ayaa qof loo naxariistay ah, mudan inuu Rabbi ku mahdiyo subxaana wa tacaala. Duufaanta maalintaa timid duufaan sahlan ma ahayn, biyihii kore iyo kii hoosaa isqabsaday. Nebi Nuux wiilkiisaa damcay inuu meel buura intuu koro biyaha uu ka badbaado, laakiin wuu ka badbaadi waayey. Naagtiisaa ka mid ahayd dadkii la qarqiyey markaa la maasheeyey. Nuuxow haddaad ekaato adi iyo waxa micigaagaa doonta aad ku ekaataan, waxaad dhahdaa alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii najaanaa, allihii naga koriyey naga badbaadiyey min alqowmi aldaalimiina, qoom daalimiin ahoo markaa dulmi badan. Doontu mar allaala markii ay dhaqaaqaysay dadkiisaa ay u wada galeen, in allaala intii Nuux uu ugu horeeyo, wixii xayawaanaha oo zawjeen ahoo laba nooc laga soo saaray, ehelkiisii intii asaga markaa rumaysana doontii ay ku soo ekaadeen, waata Ilaahay amray inay biyuhu soo baxaan.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala doontii sida uu ku tilmaamay, wahiya tajrii bihim fi lmawj, waxay ku soconaysay hirar aada buuroo kale markaa moodid. Maalintaasuu Ilaahay u badbaadiyey qoomkaasi. Cajaa'ib badan bay ahayd, wax lagu cibro qaatoo lagu caqli qaatay ahayd. Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala maalintaa dadka in la badbaadiyo. Wahiya tajrii bihim fii mawjin kaaljibaal wanaadaa Nuux ibnahu wa kaana fii maczil. Markaasuu Ilaah subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa doonta biyaha iyo mawjkay dhex marayso buuroo kale inay markaa yihiin. Fa ida stawayta, haddaad ekaatood sugnaata, anta adii waman macaka, wixii micigaaga ahaadayba, cala alfulki, doontii korkeeda, faqul dheh alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii Ilaahii najaanaa, naga badbaadiye, naga koriyey, min alqowmi aldaalimiina. Waqul, waxaad dhahdaa Nuuxow, rabbi rabbiyow anzilnii, ideji, munzalan, makaanu dejin, mubaarakan, la barakeeyey, wa anta adiga khayru lmunziliin baa tahay inta wax dejisa midka u khayr badane. Ilaahay bari Nuuxow, waxaad Ilaahay ka baridaa makaan mansil ah oo fiican oo khayr badan oo mubaarak ah oo barakaysan in lagu dejiyo adi io qoomkaagaba. Mar allaala markii maasaa ay dhacday oo aad badbaadeen oo doontii laydinku koriyey oo dadkii Ilaahay diiday amarkiisii xaqiisii diiday Ilaahay idinka badbaadiyey, Nuux waxaa la leeyahay waxaad dhahdaa rabbiyow na deji dheh, waxaad la dejisaa makaan mansil iyo meel la dego oo barakaysan, waayo adiga inta wax dejisaad markaa u khayr badan tahay. Inna fii daalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, arrintaa cibraa ku sugan in Nebi Nuux iyo qoomkiisii la badbaadiyey, intii tawxiidkii xaqa inkirtay in la halaagay, doon masaamiir iyo alwaax laga sameeyey in lagu badbaadiyey, duufaanta xoogga badan Ilaah subxaana wa tacaala ee inuu ku badbaadiyey. Cibri aayaad baa ku jira. Inna fii daalika la aayaatin, aayaad bay ku jiraan. Wa in kunnaa, waxaanu ahayn anaguna, lamubtaliina, kuwii imtixaamo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qoomkaa waa la imtixaamo, nebi baa loo soo diray, waxyaabo fara badan baa la tusaaleeyey, way diideen oo way inkireen, imtixaankiibay ku dhaceen, saa darteed ayaa la ibtaleeyoo la halaagay. Wa in kunnaa lamubtaliin, kuwii halaagayna waan ahayn waad dhihi kartaa. Inna fii daalika, arrintaasi, la aayaatin, aayaad iyo calaamaday aayaad baa ku jira. Wa in kunnaa, waxaanu ahaanay anaguna, lamubtaliina, kuwa markaa ibtileeyey ayagoo dhanba oo halaagayoo baabi'iyey ama kuwa markaa imtixaamo. Huma intaa kadib, waa Nebi Nuux qoomkiisii ka gadaale, ansha'naa, waxaanu qalaqnoon abuurnoon amaamudnay, min bacdihim, gadaashooda, qarnan, qarn, aakhariina oo kale, quruun kale ayaan amaamudnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ummad kaloo ayaga aan ahayn baan adduunkii ku qalaqnay. Humma ansha'naa, waan abuurnay oo waan khalaqnay, min bacdihim, kuwa halaagoodii kadib, qarnan aakhariina, qarni kale. Fa arsalnaa, waan dirnay, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul baan ka soo dirnay oo minhum ayay ka mid ah. Waa qaruntee, waana nebigee? Waxaa suuragala in loola jeeda reer Caad iyo Nebi Huud calayhi salaam, waayo qiso kastoo Qur'aanka uu ka sheekeeya Nuux, Huud baa lagu xijiyaa ama qoomkii reer Caad ahaa. Waxaa suuragala bay fuqahada ama mufasiriintu qaar yidhaahdeen inay yihiin reer Tamuud iyo nebigoodii Saalix ahaa. Say noqotaba, qurun ayaga ka dambeeyaa la amaamuday. Humma ansha'naa, waanu amaamudnay, waan khalaqnay oo waxaan abuurnay, min bacdihim, gadaashooda, qarnan aakhariina, qarni kale buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa arsalnaa, waan dirnay, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul oo minhum ayay ka mid ah, an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda inuu dhaho ummadda u sheegaan la dirnay. Maa lakum, idinma ahaan oo idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah oo hayruhu, Alla ka soo haray subxaana wa tacaala. Afalaa tattaquuna, miyaadan cabsanaynin? Nebi Nuux markii laga sheekeynahay, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu afalaa tattaquun. Way ka siman yihiin rususha inay waxdaaniyada Alla qiraan, ummaddana ay u sheegaan, shirkiga inay ummadda uga hortagaan. Mar walbay risaalo ummad gaarsiinayaan, waxa ugu horreeya ee dadka la gaarsiinaya inuu noqdo in Rabbigood lagu xiro oo la baro Alla mooye Alla kaloo wax anfaca waxna dhiba inuusan jirin.
Mid la ictimaadoo la tala saartoon Allah xaqa ahayn inuu jirin. Taasay xaaladdu u tilmaamaysaa oo nebi kasta ee lasoo diro qoomkiis wuxuu ku bilaabaa inay laa ilaaha ila Allah yidhaahdaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi: fa arsalnaa, waan dirnay, fiihim, quruuntaa dhexdooda, rasuulan, rasuul baan u dirnay oo minhum ayaga ka mid ah, nebi ayaga ka mid ahoo jinsadkoodii leh oo qabiilkoodii ka mid ah oo ayaga markaa ka dhex dhashay oo ay yaqaanaan runtiisa, amaanadiisa iyo wax allaala wax lagu aaminoo dhanba. An icbudullaaha, inay Ilaahay caabudaan baan la dirnay, macnaha inuu cibaadada Alla u sheego ee uu yidhaahda alla caabuda. Maa lakum, idinma ahaan oo idinma sugnaanin, min ilaahin ilaah oo hayruhu alla kayrkii ahoo ka soo haraya. Afalaa tattaquuna, cabsan maysaan miya? Shirki maxaad ugu samayseen Ilaahay? Waxaan u cuntamin maxaad dhahdee aad u dhahdeen ilaahyay yihiin ama Allahyaal ilaah bay noo dhoweynayaan ilaahyaalkeena? Ka baqi maysaan miya inuu cadaab idin yimaado? Afalaa tattaquuna, kuwa cabsanaya ma tihiino? Wa qaala almala'u, mala'dii waxay yidhaahdeen, waa madaxyaweyntii aan soo tilmaanay oo min qowmihi qoomkiisii ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, oo wa atrafnaahum aan u faajafaajaynay filxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhexdeeda. Waxay dhaheen ayaguna: maa haadaa, kani maba ahanba. Nebigii bay tilmaamayaan ama Huud ah ama Saalix ahee. Maa haadaa, kani ma ahan bay dhaheen, ilaa basharun, bashar maahane, midlakum idinkoo kale ah, bashar idinkoo kale ah waaye. Hadalkii kuwii hore iyo tubtii ay mareen bay kuwaan mareen. Nebi Nuux qoomkiisii markii uu u sheegay tawxiidka maxay dhaheen? Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa haada ilaa basharun mithlukum, kani ma aha bashar io aadane idinkoo kale ah maahane. Qoomkan fiiri haddana. Wa qaala almala'u min qowmihi aladiina kafaruu, qoomkoodii kufriyey oo wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeedaba inkiray, diiday inay aakhiro jirto. Markii la waaniyee layi rabbi ka cabsada, haddii kale aakhira laydinku cadaaba, aakhiradii dafiray oo diiday. Intaana ay usii dheer tahay, wa atrafnaahum, aan u nimcaynoon ugu raaxraaxaynay, filxayaati addunyaa, xayaatada dhow. Maa haadaa bay dhaheen, kani maba ahanba ilaa basharun, bashar maahane, waa aadame, midlakum idinkoo kale ah. Ya'kulu, wuxuu cunayaa, mimaa ta'kuluuna minhu, waxaad xaggiisa ka cuntaan, wayashrabu, cabaya, mimaa tashrabuuna, waxaad xaggiisa ka cabaysaan. Wala in atactum, haddaad adeecdaan oo aad maqashaan ood warkiisa yeeshaan, basharan, bashar iyo bani aadam, mithlakum adinkoo kale ah, inakum adinku idan waktigaa la khaasiruun, waadba khasaarteen. Ma idinkaa dad ahba? Ma idinkaa qiimo leh? Bani aadam idinkoo kale haddaad warkiisa yeeshaan ood adeecdaan, asnaamahay waxaanaad caabudaysaan ay idinka leexiyaan, hidahay dhaqanka aad haysataan hadday bashar idinka leexiyo, waxa ay ab iyo asir laga soo gaaray ay toli ku dhaqmi jirtay oo sanad kasta laysugu imaan jiray, haddii bani aadam bay idinka jeediyaan, waadba khasaarteene. Saasay markaa yidhaahdeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Huma ansha'naa, kadib waxaanu amaamudnoon khalaqnay, min bacdihim, kuwaa gadaashooda, qarnan, quruun oo aakhariina kale, qarni kale iyo quruun dadkoodii ayaanu amaamudnay. Fa arsalnaa, waan dirnay, fiihim dhexdooda, rasuulan, rasuul oo minhum ayaga ka mid ah, an icbudu allaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin buu ku yidhi, min ilaahin, ilaah oo hayruhu, ilaahay keyrkii ah, rabbi ilaah ka soo haray ma jire. Afalaa tattaquuna, miyaadan cabsanayn? Wa qaala almala'u, madaxyaweyntii iyo aqyaartii iyo mala'dii sharta akhyaaro ku noqotay. Bila akhyaari dad fiicfiican baa loo yaqaanaa, mala'dan waxaa mala' loo yidhi inta badan xumaantay mala' ku noqdeen, oo min qowmihi, qoomkiisii ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, oo wa atrafnaahum, aan u atrifnaynay, aan u faajafaajaynay, aan u nimcaynay, fi lxayaati addunyaa, xayaatada dhow gudaheeda. Maa haadaa, kani maba ahan bay dhaheen, ilaa basharun, bashar maahane, bini aadam oo mithlukum idinkoo kale ah maahane, wax kale maba ahanba. Ya'kulu, wuu cunayaa, Mimaa kii xaggii oo ta'kuluuna aad ka cuntaan minhu xaggiisa. Wayashrabu waa cabayaa mimaa tashrabuuna waxaad cabaysaan. Bani aadam waxaad cunaysaan cunaaya, rootigii iyo hilibkii aad cunaysaan cunaaya, caanihii iyo faantadii aad cabaysaan cabaaya. Say xaaladdu ku dhacaysaa? Suu nebi ku noqon karaa? Wala in atactum, haddaad ateecdaan oo aad yeeshaan basharan, bashar iyo bani aadam oo mithlakum idinkoo kale ah, inakum adinku idan wakhtigaa la khaasiruuna, kuwa khasaaray baa tihiin. Waad khasaarteen. Ayacidukum, ma idin yaboohayaa, annakum adinku idaa midtum haddaad dhimataan oo wa kuntum aad ahaataan turaaban carro wa cidaaman iyo lafo, annakum mukhrajuuna, in laydin soo bixin doono. War basharkan kaaga sii daran intaa ilaah caabuda iyo keligiibaa jira iyo uu idin leeyahay, ma wuxuu kaloo idin ballan qaadayaa? Ayacidukum, ma wuxuu idin yaboohayaa, uu idin sheegayaa, uu idin ballan qaadayaa annakum adinku idaa midtum haddaad dhimataan oo wa kuntum turaaban carro aad ahaataan iyo wa cidaaman lafo, annakum mukhrajuun, in laydiin soo bixinayo. Hayhaata hayhaata, fogaa oo fogaa, limaa tuucaduuna, waxay noo yaboohayaan. Hayhaata hayhaata, way fog tahay, way fog tahay, wax dhacaya ma ahan macnaha. Limaa shayga tuucaduuna laydiin yaboohayo, waxay idin ballan qaadayaanay idin leeyihiin saasaa jira, wax ka jira maba ahan. Saasay markaa ula jeedaan, way istibcaadsanayaan, way baciidsanayaan, way fog tahay, waxay ula jeedaan wax jira maba ahanba, dhici maayo. Hayhaata hayhaata waaye, wax fog oo fog fogaa, waxa la sheegayo ee idin ballan qaadayaan waxaan jirin waaye. In hiya maa hiya, arrintuna maba ahanba ilaa xayaatunaa, nolosheena addunyaa ee dhow ma ahani. Noloshaan hadda aan joogno wax ka dambeeyaye maba jiro. Namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waan noolaanaynaa, wamaa naxnu mana nihi bimabcuuhiina, kuwa bacthi loo soo bixinayo, kuwa qiyaamo lasoo bixinayana markaa ma nihin. Nolahan la tilmaamayo iyo markaad dhimataan baa lasoo bixinaya waa wax fog marka hore. Waa hayhaata hayhaata. In hiya maa hiya, noloshuna maba ahanba ilaa xayaatunaa, nolosheenaan addunyaa ee dhow ma ahane. Xayaatadan dhow wax ka dambeeyaa ma jiro. Namuutu wanaxyaa maxay ula jeedaan? Namuutu waan dhimanaynaa, macnaha gobolkeen way dhimanayaan, waa inta dhimata. Wanaxyaa, gobolkeenna way noolaanayaanoo waa inta markaa la dhalayo. Wamaa naxnu mana nihi annagu bimabcuuhiina, kuwa markaa lasoo bixinayo. Wamaa yuhlikunaa ila dahri baanu soo marnay, dahr un baana halaagaa. Dabeecaddaa un waayo, kay dabeecaddu nacdana adduunkii ka khaarijisaa oo iska baxaa, nolol ka dambaysaana ma jirto. Kay jeclaatana waa yimaadaa. Saa darteed waxna halaagoo daharka aan ahayn ma jiro. Namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa waana noolaanaynaayo. Gobolkeen way dhintaan, gobolkeenna way noolaadaan. Marka lasoo noolaanayo iyo marka la dhimanayo wax kaloo bacthi la yidhaahda ma jiro. Zacama aladiina kafaruu anlan yubcathuu qul balaa rabbii latubcathunna. Bacthi oo dhan bay markaa inkireen. Wamaa naxnu bimabcuuhiina, mana nihin kuwa lasoo bixinayo. Haddii kale waxaa loola jeedaa baa la yidhi in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxyaa, waa noolaanaynaa waana dhimanaynaa, wax kaloo ka dambeeya markaa ma jiro. Qaala in huwa ma ahan bay dhaheen asaga ilaa rajulun, nin maahane, iftaraa abuurtay cala allaahi alla korkiisa kadiban been, waa nin ilaahay ku been abuuranaya. Wamaa naxnu mana nihi lahu asaga bimu'miniina, kuwa markaa rumaynaya. Hadalkan uu sheegayo iyo waxaan Allah isoo diray beentiis waaye, wax ka jiraana markaa ma laha. In huwa nebigani ma ahan bay dhaheen kan ilaa rajul, nin maahane, ilaa rajulun waa rajul, ilaa rajulun iftaraa abuurtay cala allaahi ama abuuranaya alla korkiisa kadiban been. Wamaa naxnu annaguna ma nihin lahu asaga bimu'miniina, kuwa markaa rumaynaya. Xaalku markuu meeshaa marayo waa beenintan u dambaysa. Aakhiradii waa la bicidsado, hayhaata hayhaata la yidhi. Noloshii qiyaamaha ee lasoo soo saaritaankii waa la inkiray. Nebigii waxaa lagu tilmaamay iftaro iyo been abuurad, xal xaggiisuu ku been abuuranayo. Waxaa la ballan qaaday inaan la rumaynaynin. Waxay tilmaameen cunto iyo biyo inuu cuno, Uusan u qalmin nebinimo. Waxay tilmaameen haddii warkiisa la maqloo la ateeco in la khasaaraayo. Waxa saa u hadlaya waa kuwii kaafiriinta ahaa oo qoomkiisii ahaa oo liqayla kulankii aakhiro beeniyey, adduunka loogu raaxraaxeeyey. Waxay ku tilmaameen bashar ayagoo kale markaa ah. Intaa markii la gaaray, nebigiisaa loo jaraaxeeyey, dhibaato fara badan la gaarsiiyey, dacwadiisii la hor istaagay, muxuu samaynayaa marka? Waa inuu Ilaahay xaggiisa u cararo. Qaala rabbi, nebiyadaasaa ahaa dhammaan. Mid kasta markii arrintuu jix ku noqoto, Ilahay xaggiisa u cararaya subxaana wa tacaala, ilaa meel kaloo loo orda ma laha. Qaala rabbi, rabbiyow buu yidhi, unsurnii, iiga hiili oo iiga gargaar, bimaa kadabuunii, waxay igu beeninayaan, bimaa kadabuunii, beenintay i beeniyeen sababteeda Ilaahow iigaga hiili. Qaala rabbi insurnii, Ilaahow ii gargaar buu yidhi, bimaa kadabuunii, beenintooda iiga gargaar. Nuux waxaan soo marnay, qaala rabbi insurnii bimaa kadabuunii, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, fadacaa rabbahu. Intaasoo dhan waxay wada tilmaamayaan in Ilaahay xaggiisay markaa u cararayaan. Qaala, jawaabtii baa u timid. Ilaah wuxuu yidhi, camaa qaliilin, zaman dhow ama zaman yar kadib, layusbixunna, waxay noqon doonaan, naadimiina, kuwa farta qaniina. Nuuxa waa ku maqalnay, waana kaa ajiibnay, in yar noo kaadi baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, camaa qaliilin, ay bacda zaman qaliil, zaman yar kadib, wakhti yar ka bacdi, layusbixunna, way ahaan naadimiina, kuwa qowmameeya, way shallayn doonaane iska sug. Fa aqadathum asayxatu, qayladii baa qabatay, bilxaqi, ayadoo xaq ah. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, ghuhaa'an, daadxoor wasaq. Fa bucdan, fogaasha, lilqowmi, qoom ay fogaadaan, aldaalimiina, ee daalimiin ahoo dulmi falay. Fogaasha u sugnaatay xaqa iyo khayrka ay ka fogaadeen, kadibna raxmadda Alle laga fogeeyey, kadibna loo fogeeyey cadaabkii caradii Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qaala camaa qaliilin, zaman yar kadib, wakhti yar ka bacdi, layusbixunna, waxay ahaanayaan ay ku waaberisan doonaan, naadimiina, inay qoomameeyaan ay shalaayaane. Fa aqadathum asayxatu, qayladii baa qabatay isla markiiba. Qoladii tiri waa Nebi Saalix calayhi salaam dadka laga hadlayo. Uma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhar, waa Saalix qoomkiisii, waa ayagaa qayle lagu halaagay. Fa aqadathum asayxatu, qaylaa lagu halaagay, bilxaqi oo xaq ah. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, ghuhaa'an. Ghuhaha waa roobka markuu yimaado, biyaha daadka markuu soo socdo, balka iyo qashinka iyo wasaqda iyo waxyaabaha uu arkuu soo qaado ayaa ghuha la yidhaahdaa. Fajacalnaahum ghuhaa'an, daad xoor baan ka dhignay buu dhahay Ila subxaana wa tacaala. Ilan waxaa bannaanka usoo xooroo soo bixiya waa daadka. Fa bucdan, fogaasho naxariis alle laga fogaado, lilqowmi, qoom bay u sugnaatay, aldaalimiina, oo markaa daalimiin ah. Huma ansha'naa, kadibna waanu amaamudnoo waxaanu abuurnay, min bacdihim, ayaga gadaashooda kuwaana, quruunan aakhariina, quruun kale, quruun dadkooda ayaanu abuurnay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qoladan kale ayagana markii la halaagay oo la baabi'iyey oo Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala, qoom kalea kasii dambeeyey oo Ilaahay qalqay subxaanahu wa tacaala. Qoom kalea gadaashoodii markaa la abuuray markii kuwan la baabi'iyey. Huma ansha'naa, waxaanu abuurnay oo aan amaamudnoon khalaqnay, min bacdihim, gadaashooda, quruunan aakhariina, quruun kale. Fa ida stawayta, haddaad ku ekaata Nuuxow, anta adiga waman macaka, waxa kula jira oo micigaaga ahaaday, cala alfulki, doonida korkeeda, faqul dheh, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii najaanaa, naga koriyoo naga badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta ee dulmiga falay. Waqul dheh, rabbi, rabbiyow, anzilnii, ideji, munzalan, munzal iyo meel la degi, makaanu degid, mubaarakan, barakaysan oo khayr leh. Wa anta adigu khayru lmunziliina, inta wax dejisa midka u khayr badan baa tahee. Ina fii daalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad baa ku jira. Wa in kunna, annaguna waxaanu ahaanay, lamubtaliina, kuwa imtixaama qoomkan ama halaagaba. Huma ansha'naa, kadibna waxaanu abuurnay, min bacdihim, gadaashooda, qarnan, qaran baan abuurnay, aakhariina, ee markaa kale waa ummad kale. Fa arsalnaa, waan dirnay, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul oo minhum ayay ka mid ah, an icbudu allaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah oo hayruhu, Ilaahay keyrkii ahaaday.
Saasaa lala soo diray, uuna ku yidhi: afalaa tattaquuna, miyaadan cabsanaynin? Wa qaala almala'u, mala'dii waxay yidhaahdeen oo min qowmihi qoomkiisii ahaa, aladiina mala'daasoo kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, oo wa atrafnaahum aan ugu nimcaynoon ugu faajafaajaynay fi lxayaati addunyaa, xayaatada iyo nolosha dhow. Maa haadaa bay dhaheen, kani maba ahanba ilaa basharun, bashar iyo bani aadam oo mithlukum idinkoo kale ah maahane. Ya'kulu waa cunaya, mimaa ta'kuluuna minhu, ka aad xaggiisa ka cunaysaan xaggiisa ayuu ka cunayaa, see nebi u noqonayaa. Wayashrabu cabaya waa cabayaa mimaa tashrabuuna, waxaad markaa cabaysaane. Wala in atactum, haddaad yeeshaan ood maqashaan ood ateecdaan basharan, bashar oo mithlakum idinkoo kale ah, inakum adinku idan wakhtiga aad adeecdeen ood warkiisa qaadateen la khaasiruuna, kuwa khasaaray baa tihiin. Ayacidukum, mau idiin yaboohayaa, annakum adinku idaa midtum, haddaad dhimataan oo wa kuntum turaaban, carro aad ahaataani, wa cidaaman lafo, annakum mukhrajuuna, in dib laydiin soo bixin doono, dadaal laydiin soo celinayo. Hayhaata hayhaata, fogaa oo fogaa, limaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, limaa shayga tuucaduuna ay idiin yaboohayaan, waxyaabaha ay idiin tilmaamayaane waa laissoo bixinayaa ah, wax jira markaa ma aha. In hiya maa hiya, maba aha xayaatadii noloshana ilaa xayaatunaa, nolosheena addunyaa ee dhow maahane, ilaa xayaatuna addunya, ilaa xayaatunaa xayaatadeena maahane addunyaa ee dhow. Namuutu waan dhimanaynaa, qaarkeen baa dhiman, wanaxyaa waa noolaanaynaa oo qaar baa dhalanaya. Ama naxyaa wanamuut, waa noolaanaynaa haddana waan dhimanaynaa, wax ka dambayna ma jiro. Wamaa naxnu bimabcuuhiina, kuwa lasoo bixinayana manihin. In huwa ma aha asagu ilaa rajulu nin maahane, ilaa rajulun iftaraa abuuranaya cala allaahi alla korkiisa kadiban been. Wamaa naxnu anaguna manihin lahu asaga bimu'miniina, kuwa markaa rumaynaya. Qaala wuxuu yidhi nebi Nuux, nebigan oo qoomkaa nebigoodii oo saa loo beeniyey, rabbi insurnii, ilaahow iiga gargaar, bimaa kadabuuni, beenintay i beeniyeen. Qaala ilaah wuxuu yidhi, camaa qaliilin, zaman yar kadib, layusbixunna, waxay ahaan doonaanay kuwaa berisan doonaan, ay ahaanayaan naadimiina, kuwa markaa qoomameeyee shallaaya. Fa aqadathum asayxatu, qayladii baana qabatay, bilxaqi, ayadoo xaq ah, waa qayle cadaab ahoo dhab ah. Fajacalnaahum ghufaa'an, wasaq iyo daadxoor baanu ka yeelnay. Fa bucdan, fogaasho, naxariis alle laga fogaada, lilqowmi qoom bay u ahaatay aldaalimiina ee dulmi falay. Huma kadibna ansha'naa, waanu abuurnay, waan khalaqnay ama waan amaamudnay, min bacdihim gadaashooda, quruunan, quruun baanu amaamudnay, aakhariina ee markaa kale buu yiri ilah subxaanahu watacaala. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastakhiruuna. Wabillahi towfiiq, wallahu